Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdille Dhakaaw baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dadka degan Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan dekedan hadalkeedii markaan maqlay ilaa maanta. Waxaan ahay dadka u soo taagan rabana dekedda tani inay hirgasho oo ah dadkayaga iyo dalkayaga wax anfacaya. Aniga supportkii ugu horreeyey oo aan sameeyey wuxuu ahaa hal share baan sameeyey. Sideed carruur aan dhalay, aniga tayda waa qarsanayaa. Waxaan rabaa sideedeeda carruura each inaan hal share u gado oo uga tago dhaxal horta. Anigana tayda waxaan rabaa, oday baan ahay, si sir ah inaan waxayga aan u sheegto. Waxaan marka aan u sheegayaa dadka maalgashiga raba inay waxaanu tahay wax history oo maanta bilaabanaysa oo meelaha lagu kala tegaya. Yurub waa aragteen, ninkii aabbihiis faqri uu ahaa weligiis faqri buu ahaanaya. Ninkii ay maanta u gashana dekedan wax ka helana, waxaan qabaa wiil wiilkiis inuu u aayi doono. Marka waxaan leeyahay chance-ka maantuu jiraa, waxyaalo badan baana dhaafay oo nagu dhaafay meelaha qaarkood. Meesha keliya oo aan ka soo kaban karnaa waxaan qabaa dekedan inay tahay. Aan iskugu tagno kulligeen, aan ka rumayno madaxweyneena hadal had kore yiri reer madiga reer Mudugu waa adag adageen, inaan dadaalno oo arrintan ay noo fisho. Waxaan aad u mahadinayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa oo committed ku ah inay arrinta tanu hirgasho. Waa mahadsantihiin.
Waxaa noo yidhi hadalkii Dhakaawo, guddoomiyaha iyaga ahaa. Keliya waxaan rabaa inaan ka sheegno inaan maaragtay aan rabno inaan ka qayb qaadano maalgashiga dekedda. Intaasun baan maaragtay inaan meesha ka sheegno, inkastoo aan ilaaway salaantii iyo nin waxaana iska afgaraco aan khudbooyinkii ku fiicnayn. Marka madaxweynaha iyo wafdiga iyo wasiirada iyo kulle wayna salaamaya. Marka guddiga iyaga odagaa noo madaxa ahaa Dhakaawa, Nairobi baan ka nimi. Waxaan ku talagalnay dee inaan ka qayb galno maalgashiga dekedda. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah wixii maalgelin iyo magaciisana waa ka qayb qaadanaya, waa ka qayb qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Waxay tahay annagu Pacific Petroleum baanu ka shaqaynaa. Runtii waxaanu ka qaadanaynaa waxay tahay inaan dhisno haamihii iyo jettigii dekeddu ay yeelan doonto oo ay soo gelayeen maraakiibta si shidaalka u dejiyaan, taasoo wax badan ka qaban doonta gaadiidka iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaqada socodkeeda insha Allahu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaanada wixii ka jooga, marti sharafta deegaanka, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu magacay waa Yuusuf Ibraahim Ismaaciil. Hadda waxaanu nahay dadka Afrikada iskaga jiro oo meelaha ka xamaasha, dhul aanan lahaynba waa dhisnaa. Marka waxaan warkayga waa soo koobaya, qoraxdu waa kulushahay. Marka waxaan diyaar la nahay wixii tabartayada inaannu ka qayb qaadanno oo aan maalgelintayada u soo jeedino dekedda Garacad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu waxaan ka shaqaynaa runtii Soomaaliya o dhan baan ka shaqaynaa, wax soo dejinaa dekeddan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in badeecadeedu sida aad hadda maqasheen waa isu furantay, aad bay isku furmaysaa ganacsiga, integration baa jira. Fursaddaas baa soo siyaaday ah in haddii si fiican ay u hirgasho in, maxaan ku rahdaa, ay suuq weyn leedahay. Marka dhammaan hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa in aad looga faa'iidaysto oo mashruucan maalgelin lagu darsado dhammaan ajnabiga iyo Soomaalida iyo reer Puntland dhammaan. Waa salaamantii. Asalaamu calaykum.